Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa Karkar. Habeen wanaagsan. War farxad leh ayaan idinkaga sidaa arrintii garoonka Caabudwaaq. Qodobkeenna koowaad, waxaan rabaa xaaladda iyo garoonkii Caabudwaaq inaan ka hadlo, wararka ka soo kordhay iyo jabka ku dhacay nimankii maaragtay qowleysatada ahaa ee doonaya inay cunaqabateeyaan garoonka Caabudwaaq. Xog baan idinkaga hayaa. Qodobkeenna labaad waa ugaaskii beesha Mareexaan oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Fartaag ahaa oo ugaaska gacanta ku dheggan ayaa u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli la khalkhal gelinayo deegaanadii beesha Mareexaan, lagu soo duulay dhan siyaasadeed iyo dhan ciidan intaba loogu soo duulay oo reerkii ay dagaal ku jiraan. Wasiirkii dhammaa ee wasaaradda amniga fadhiyey oo ugaaskii inta gacan qabtay arrimaha Jubbalandba, waxaa moodaaba wasiirku inuu wasiir u yahayba maaragtay reer Kismaayo iyo reer Gedo ee uusan kursi Mareexaan ku fadhin. Fartaag iyo ugaaska arrintooda waa ka hadli doonaa, halkaa ii dhig. Qodobkeenna saddexaad waa muuqaalka ila daawada, muuqaalka Garaad Jaamac oo maanta si la yaab leh u hadlay oo sheegay inuu maqlahayo nuxnux iyo dad doonayo inay majaraha ka ridaan ree SSC. Ugaasko garaadka aan dhehe wuxuu yidhi qof allaale qofkii isku daya in uu ma aragtay ummadda jaraha ka rido ama uu meel kale yaa u gacantoogaalaysta, halkaa madaxa ha laga toogto yuu leeyahay garaadku. Madaxa laga toogto waayo kuwa maaragtay wata qorshaha hoose ayagana waan idiin hayaa, waana faahfaahin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu kula hadli doonaa beesha Mareexaan. Sidoo kale Xildhibaan Bood oo afka furtay, muuqaalkiisa wax yar ila daawo, waana faahfaahin doonaa.
Caabudwaaq iyo Balanbalna ciduma qabsan karta iyo Dhabad, waana lagu baabi'i, waana lagu dabargo'i, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliyana dowladnimadeeda.
Dhowrkaas qodob ayaan barnaamijkeenna caawa kusoo koobayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka like noo saara, noo sii share gareeya, isgaarsiiya, sii faafiya, soona dhowaada jaalayaal. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo garoonkii magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq laba diyaaradood baa ka degi jiray. Diyaaradu qaadkay keentaa oo maalin walba ayay ka degtaa, waxayna ka degtaa garoonkii Moqoreed haddii aad garanaysaan. Maanta waa ka degtay, shalay waa ka degtay, maalinkii ka sii horreeyey waa ka degtay oo garoonkii Moqor ayay ka degtaa iyadu. Halkaa ii dhig, ma istaagto diyaaradda jaadku. Diyaaraddii shacabka baa khalkhal la geliya. Ayaan dhoweyto waxaad aragteen niman isugu jira Dir iyo Saleebaan oo muuqaal la soo duubay oo ku haya garoonkii Caabudwaaq waa noo xiran yahay, diyaaradu kama degi kadho. Diyaar nimankaas awood ay garoonka diyaarad ooga joojiyaan ma hayn, laakiin rag baa yidhi fiidiyowyo soo duuba, annagaa samaynayno. Niman siyaasiyiinoo Saabir Shuuriye iyo rag sidaas ay ku jiraan oo Saleebaan u badan oo Habar Gidir oo dhan ah oo Diru ay ku jirto oo iskaashato ah oo Xasan tunka ku wata ayaa horta qorshahan maleegay. Diyaaradihii baa lala hadlay, waxaa loo sheegay in ruksada lagala noqonayo, waa loo hanjabay, waxaa lagu yidhi ma dhaqaaqi kadhaa. Diyaaraddii marka Caabudwaaq ka degi jidhay, diyaarad waxaa jidha Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq isku madha. Niman waxaa leh cayraa leh, ayagu farriinta in lasoo duubo ayay rabeen oo sidaasayba ku hakadeenba oo waa barnaamijka way la ogaayeen oo muuqaal soo duuba, annagu waa istaagaynaa bay lahay. Waadna ogaan doontaanoo dib dambe diyaaradaasu garoonka Caabudwaaq oogama shaqayn doonto. Caawaan hoosta ka xariiqay. Diyaaradda Salaam la yidhaahdo waa diyaarad niman Habar Gidiraa leh. Xilligii horena saasay samaysay oo muuqaal la soo duubay tiri anaa joojinayo socdaalkeed, anigu tegi maaye. Niman Habar Gidiraa iskale, waa ku dagaalamaan, Mareexaan bay ku dhibaateeyaan, dhibaatada Mareexaan bay ka shaqeeyaan. Meesha ugu lacagta badan oo dadka laga qaada Galmudugna waa Caabudwaaq. Waa ka xisaabtamaynaa. Maxaa marka waxaan rabaa inaan nii macneeyo garoonka Caabudwaaq awood ma lagu joojin karaa oo awood beeleed Ma lagu joojin karaa oo diyaarad ma looga joojin karaa mise loogama joojin karo? Taasaan rabnaa inaan isla fahanno. Siyaasad waa looga joojin karaa, laakiin cudud iyo ciidan loogama joojin karo. Waa laga yaabaa ciidamo Mareexaan oo Caabudwaaq ka tegey inay garoonka qoryo dhigtaan oo meesha diyaaraddu ay degi lahayd ay qoryo dhigtaan. Saa waa lagu joojin karaa, laakiin nin 40 kilomitir maaragtay u jira diyaaradda ma joojin karo. Nimankan horta maxay samayn karaan? Nimankaanu waxay u dhaaranayaan oo fariimaha u soo duubeen diyaarad Dhuusamareeb tagta oo Caabudwaaq kadibna u gudubta. Diyaaraddaa markii ay Dhuusamareeb, inaan kuu kala macneeyaan rabaa, si fiican warkayga u dhuux. Diyaaradda Dhuusamareeb ku hormadha oo Dhuusamareeb markii ay ka degto oo shacabka ay daadiso kadib ka soo duusho oo Caabudwaaq aadda, marka ay Dhuusamareeb ka soo kacayso ilaa Caabudwaaq marka ay tegayso joog hoose horta ku soconaysaa, sababtoo ah masaafada Caabudwaaq iyo maaragtay Dhuusamareeb ay isku jiraan waa masaafo aad u dhow. Hawada ma gelaysee, joog hoose ayay ku soconaysaa ilaa Dhuusamareeb. Diyaaraddaa marka waxaa qalqalgelin karaa wiilka jooga baadiyaha Dhuusamareeb, xataa waa qalqalgelin karaa. Laakiin diyaaradda inta ka soo duusha magaalada Muqdisho say hawada ugu jidho Caabudwaaq korkeeda ka hoobata oo ku degta, cid wax yeelayn kadha ma jirto. Waana sababtoo ah waa diyaaradihii hore oo dhan Caabudwaaq to maaragtay to Muqdisho bay ahaayeen. Labaa laga rabaa marka Mareexaan inay diyaarad ay leeyihiin oo ay ku ciilbaxaan oo ay iyagu ay leeyihiin inay soo gataan oo soo iibsadaan oo garoommadooda iyo deegaanadooda ka shaqaysa. Dadkan cadowga oo lacagta ay ku daldalayaan oo maalinkii maaragtay ay dan yeeshaan ama siyaasad ay damacsan yihiin xarigga nagu giijinayo, ilmaadreanta iska dhigno oo xaniye iska baarno, lacag Ilaahay waana siiyee, diyaarad caadi ah aan annagu soo kiraysanno oon annagu leenahay. Taas waa mid. Midna waa inaannu samayno garoonkii Muqdisho diyaarad Muqdisho to Caabud Waaqa oo aan meel kale marayn oo aan shurunshuur soo dhex marayn oo toosa in la keeno oo lasoo xiro ayaa maaragtay, waana qorshaheediina waa socdaa. Ama ku farax ama ka nax, berri ilaa beri dambe ilaa beriga ku xiga diyaaraduhu tirabeel ayay noqonayaan. Dhuusamareeb iyo Caabud Waaqna diyaarad dambe ma wadaagayaan. Diyaaradda Caabud Waaq si toosa waxay uga soo baxaysaa Muqdisho, waxayna imaanaysaa Caabud Waaq. Marka nimankan waxay la dhaaranayaan oo nimankan siyaasiyiinta ay maaragtay jilayaan waa qorshe dowladdu kula socoto, waa qorsho rag saraakiila ay ka shaqaynayaan, waa qorshe madaxweynaha Soomaaliya uu wato, uu Mareexaan kula dagaalamayo oo uu rabo inuu ku bajaqiyo. Xasan Sheikh baa ka dambeeya, rag siyaasiyiina ka dambeeya. Mareexaan waa loo heshiiyey, waa loo heshiiyey Mareexaan. Hubkii hadda la keenay ayay ku dagaalamayaan beelahan. Hubkii caddayntiisana anaa idiin haya, caddayntiisana anaa idiin. Mareexaan oo horta Mareexaan iyagaa isdhabar jebinayo. Garoonka Caabud Waaq nimanka qalqal gelinayo waa niman Habargidira. Yay ku adeeganayaan oo wataan? Wasiirkii amniga gudaha oo amniga dalka xaqiijinayey, ninkii laga rabay meel hebla waa amni iyo amni ma aha, ayaa warqad laga qortay, taas oo lagu caddaynayo inaan garoonka Caabud Waaq uusan amni ahayn. Waa wiilkii ku fadhiyey kursigii Mareexaan yaa ayaa xaafiiskiisa waxaa laga qortay warqad ah inuusan garoonka Caabudwaaq uusan amni ahayn. Waa isla fahanna, soo maa? Hay-adda duulista yaa jooga? Hay-adda duulista gabar Leelkasaabaa haysata. Wasaaradda amnigana nin Mareexaanaa jooga. Waa labada meel oo la raba in Mareexaan laga dhibaateeyo. Labadaba dadka la dhibaataynayo dadkii matelay ayaa jooga. Gabadha Leelkase waa dadaashay, wakhti badan bay hurtay sida la ii sheegay. Weliba maanta waxay ku dadaashay in diyaaradihii Galmudug oo dhan laga joojiyey oo la xanibay, oo hal diyaarada garoommada Galmudug inaysan maanta ka soo degin. Gabadha Leelkase ayaa sababtay. Guulaysaana leeya meel aad joogtid in adeeryaanala ku dulmin.
Waxaan leeyahay marka Mareexaanow, Fartaag ninkii Mareexaan halkaa dhigay weeye oo Jubbaland oo Mareexaan meesha uu yaalla ninkii dhigay weeye. Maantana waxa uu ka shaqaynaya isagoo wasiirkii amniga ah, waxa uu ka shaqaynayo waa in Mareexaan la godoomiyo, la dhibaateeyo, isagoo dhagaha inta suuf gashtay yaa wiilal Habar Gidir ah iska diladilaysanayaanoo warqadda xaafiisyadiisa ka qoranaya. Arrintaasaa nimanyo horta dhacday. Maantana Fartaag wuxuu sameeyey ugaaskii guud ee Mareexaan inta gacanta qabsaday oo la orday iyo Xasan u geeyey. Xasan waa ninkii Mareexaan go'doomiyey oo dhibaatada aragtay u geeyey. Waa aragtaa sawirka, waa ugaaskii guud oo Mareexaan. Waxa uu inta gacanta qabtay u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu rabaa inuu ugaasku kala shaqeeyo? Waxaa la rabaa kulamadan hadda buundooyin iyo waxbaa lagu marmarsiyoonaya, laakiin waxaa la rabaa inuu ugaasku kala shaqeeyo oo u fududeeyo arrimaha Jubbaland in Axmed Madoobe Xamse lagu bedelo. Annaga maxaa dan oo noogu jira Axmed iyo Xasan oo isbedelayo? Waa laba nin oo ilma adeera. Annaga xukunka Jubbaland baan raadinayna. Maxaa marka inaannu u niikinno wiilkii maaragtay dhashii Axmed Madoobe, Axmed Madoobena aan diidno, maa macnaha ay noo taraysaa Mareexaan? Maanta Mareexaan reer ka lacag badanna ma joogo Galmudug iyo Soomaaliya, reer ka cudud iyo ciidan badan Mareexaanna ma joogo Galmudug iyo Soomaaliya. Laakiin Mareexaan isku Mareexaan ma aha, Mareexaan ma midaysna, Mareexaan iskuma xirna, Mareexaan dantiisa ma yaqaan, Mareexaan kow ma joogo, weli ma baraarugin. Waryaa, dagaal baa afarta koono Mareexaan looga qaada. Habar Gidir oo isqaybisay baa dagaal ku qaaday, Dir baa dagaal ku qaaday, ciidamadii dowladda Soomaaliya dagaal nagu haya, kuwii Galmudug baa dagaalamahayo, meel walba xabad baa nooga socota, waana la hurdaa oo waa la jiifaa. Waxaa la rabaa in lasoo raaco diyaarado ay rag ay la dagaalsan yihiin ay leeyihiin. Garoommaa la jeexanayaa, diyaaradaha la rabaa in la adeegsado garoomahaas ay ku degaanna Habargidir iyo maaragtay Soomaalida kalaa leh. Mareexaanow, tanu cashar ha idiin ahaato. Maanta saddex wallaahi inaysan ku qaadanayn 24 saac inay Mareexaan shan diyaaradood soo gataan. Waa awoodaanoo waa soo gadan karaan. Niman yahow, waxaan idiin caddaynayaa berri diyaaradihii waa imaanayaan, waa imaanayaan. Keliya maahane maalinkii diyaaraddu timaado inaad iska ilowdaan wax maahane, qorshahan in la soo dabargooyo weeye. Hadday berri yimaadaan, 1000 sano oo dambe hataa haddii ay yimaadaan, war waxaan leenahay aan la nimaano, waxaan leenahay oo annagu aan leenahay aan la nimaano. Waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan fariinta uu soo diray Xildhibaan Bood.
Caabudwaaq iyo Balanbalna ciduma qabsan karta iyo Dhabbad, waana lagu baabi'i, waana lagu dabargo'i. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliyana dowladnimadeedii Caabudwaaq iyo Balanbal baa la tegi doonta. Wax baabuur la wadaa dad lagu borobogaamahaye maraakiibtu ay wadeen Galmudug baa loo soo wareejiyey. Xasan Sheekh baana soo dhiibay, wax kaleetana oma soo dhiibina, beesha sida in lagu laayo u soo dhiibay. War Hawiyow, waxa waddankan ka socdo ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, adinkuna iska xishooda. Xasan Sheekh mas-uuliyadda Soomaaliya cid baa oga sarrayso, waana dareemaysaan cidda oga sarrayso. War madaxweyne Soomaaliyeed see ku noqon karaa qofkan ruuxa noocaasa? Balaayo af lagama dhowro. Ma aha nin astaahilo ummadda Soomaaliyeed buu xil u hayaa in la yidhaahdo. Dagaalka Saabir iyo Abshir Bukhaari iyaa ku jira ee Qoorqoor kuma jiro. Dadaan adduun iyo aakhira midna warka hayn baa tihiin. War Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad dadkii iska lahaayo deganaayow, waad ka guurtayna ku soo noqda. Cabdikaariya waa.
Bood waa nin siyaasi ah, wax badan buu og yahay, waa ninka ugu keliyaha iyo maaragtay warka cad xildhibaanada Mareexaan iyo siyaasiyiinta Mareexaan. Waa ninkii waagii hubka markii la qaadanayey lahaa ciddii Caabud Waaq timaada halkaasaynu ka calaamadayna. Mareexaan baa hubkaan xaq u lahaa, asagaa haysta. Xasan wuxuu sheegay in Xasan uu kula diriirsan yahay Mareexaan hubkii ay dhaceen, inuu maaragtay ciidan dowladeed uu ku soo weerarana inay la adkaatay, laakiin wuxuu garowsada meeshii ciidan dowladeed uu adeegsan lahaa ciidan qabiil inuu adeegsado oo beelaha uu ku kiciyo oo maaragtay nimankan yarkaa Dir iyo Habar Gidirta iyo Soomaalidan kale oo meesha deggan iyo Waxaasoo dhan inuu ku kiciyo Mareexaan uu kula dagaalamo, kadibna uu diyaaradaha ka xiro oo uu cunaqabateeyo oo uu debgeliyo Mareexaan ayuu ka shaqaynayaa. Xildhibaankuna waa sheega. Marka maxaa la rabaa? Marka Mareexaan inay baraarugaan, isku tiirsanaadaan, fadhiga ka kacaan, wax qabsadaan. Hoos bay fiirinayaana inay kor fiirshaan ayaan maaragtay ku baraarujinayaa. Weliba xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta oo dhan ma hadlayaan, waa shib. Niman garoommadoodii u furan yihiin baa dagaalamahayo, hadlayo. Bal ninka raba inay Cadaado u furnaato, Caabud Waaqna xirnaato, bal berri baanu isku joognaa, berri baan isku joognaa. Update-ka marka aan idin siinaya waxaa weeye diyaaradihii inay imaanayaan, inay furan yihiin kuwii shacabka. Caabud Waaq garoonkeeda waa furan yahay, diyaaraduhu waa ka degaan, tii qaadka waa ka degtaa, tan shacabkana ilaa berri iyo beri dambe iyo inay imaan doonaan baan idiin xaqiijinayaa. Halkaasaan rabaa inaan oga gudbo. Waxaan rabaa inaan ila daawataan muuqaalka Garaad Jaamac.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmee, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalin.
Garaad Jaamac waxa uu ka hadlay waa sax. Gobonnimada iyo in maaragtay Qaatumo ay maamul noqoto, dadka reer Dhulbahante iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay nidaam samaystaan, inay magac Soomaaliya ku dhex yeeshaan, inay cadkooda qaataan, in maamul taagan ay noqdaan. Dhiig badan ayaa loo hura, rag badan ayaa u soo le'day, hooyo badan ayaa ilmaheedii ku weyday, aabbo badan ayaa maaragtay carruurtiisii ku waayey, dhallinyaro badan ayaa ku curyaantay, guryo badan iyo ganacsi badan ayaa ku burburay, dhaqaalo badan ayaa la huray, wakhti badan ayaa naga baxay. Intaasi waxaa loo bixinayey in maaragtay Qaatuma ay magac yeelato, sharaf yeelato, maamul noqoto, masiirkeeda ka maaragtay ay ka shaqayso. Reer Dhulbahante iyo reer SSC ba inay dad xor ah oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashta inay ahaadaan. Taas guushii Somaliland laga gaaray iyo cadowgii reer SSC maxaa keenay? Isku xirnaanta iyo midnimada iyo hagarbaxa reer Dhulbahante ay sameeyeen. Intii marka maanta haddii laga tago, gunnimadii shalay ayaa lagu noqonaya. Miro maaragtay gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Adigoo biyaha sacabadaada ooga dhergi kara oo ku cabbi kara, inaad sacabo kale adeegsataan arrin wanaagsan maaha. Dadka uu sheegayo garaadku kolley reer Puntland maahane, waa niman maaragtay Somaliland oo qorsho wada oo dad lacaga siinayo oo dad wax magarata ah waa isaga jiraan dadku. Ilmaadareyaalow, iska qabta, midnimadiinna ka shaqeeya. Maanta dowlad Daarood oo soo siyaaday oonu ku tashanno oo halkaa deggan oo hiilkeeda iyo hoodooda iyo magacooda iyo dugsigooda intaba aynu maaragtay harsanno, ma aragtay, aan weheshanno baa tihiin. Maanta dhibkii shalay aad ku jidheen waad ka baxdeen, dhiiggii geesiyaasha aad harsanaysaan. Inaad marka maanta dad lagu dhex arko SSC ka shaqaynayo in maaragtay gunnimadii lagu laabto waa arrin aan wanaagsanayn. Waxaan odhan lahaa garaadku wuxuu yidhi halkaa ha laga toogtee, anigu waxaan dhihi lahaa cadcad inta loo jaro oo biyo la karkariyo, fuusto hilib hilib ha loogu dhex rido, sababtoo ah waxa ay samaynayaan waa wax aan wanaagsanayn weeye. Mana islahayn dee iyadoon wakhtigiiba la gaarin yaa dad caynkaasa Dhulbahante laga heli karaa. Hadday ku jiraan waxaanu leenahay ka jooga, hadday damacsan yihiin waxaan leenahay la noqda damaciin. Haddii ay maaragtay bulshada ku dhex jiraan, ha la yska qabto oo ha la ysdhaafiyo. Neefka sumaysan xoolaha maaragtay xeradiisa waa laga saaraa, sababtoo ah qaar baa leefayo ku dhiman kara, qaar baa suntu maaragtay usoo uri kadhaa. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, maanta waa isku duubantihiin, magac baad leedihiin, guul baad gaadheen.
Guushaa waxaad ku sii socon kadhaan inaad mid ahaataan, isku tanaasushaan, isku samirtaan, isku dulqaadataan, inaan isku laandheerayn, wada jir ahaataan, wax isa siisaan, wada shaqaysaan, midnimada aad ka wada shaqaysaan. Halkaasaan reer Dhulbaante oga tegayaa, guulaystaan leeyahay. Barnaamijka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Mareexaanna waxaan leeyahay, warduulaan culus oo culus oo culus oo balaaya ay iskaashatay ayaa Mareexaan ku socda. Mareexaan midooba, maaragtay, fadhiga aad fadhidaan ka kaca. Dowladdii Soomaaliya ayaa duulaan ah. Meeshaan jamhadaa la rabaa in laga sameeyo jamhado, in maaragtay meeshaan banki Bangeelle waxaa la ii sheegay xero Masar in looga furayo oo la rabo halkaa in Masar la dejiyo. Jamhadihii uu sheegayey ninkii la odhan jiray Fiqi uu lahaa Etoobiyaan ku abuuraynaa ayaa halkan laga abuurayaa. Etoobiya la rabaa in loo gudbo, qorsho caynkaasaa socda. Mareexaanna waxaa la arkay in qorshaha Xasan uusan ogolayn, sidaa awgeed in Mareexaan la fogeeyo oo la durjiyo oo laga wada shaqeeyo oo la iskaashado. Sababtoo ah waxaa arkaysaa dagaalka ka socda ilaa inta u dhaxaysa Gurceel ilaa Balambal ilaa Xeraale ilaa halkaas ilaa Dhuusamareeb ilaa maaragtay Cadaado ilaa Sacadkii oo la yidhi dhinacaasi iyaguna soo degeen. Dagaalka isku mar isku saacadda 15 furimood ayaa isku mar xabaddu ka bilaabatay. Waxay ku bilaabatayna waa Mareexaan, waa Mareexaankii bari oo keliya. Mareexaan ma dhamma Mareexaan. Mareexaan weyne xaggee degan yihi? Mareexaan weyne Gado iyo Jubbooyinkuu degan yihi. Tal Xameeye waa nimanka Mareexaan ugu faraha badan, xaggee degaan? Ilaa Jubbooyinkay daadsan yihiin. Ree Xasan mareer ka tira badan baa jira oo Mareexaan, xaggee jiraan? Gaday jiraan, ilaa Etoobiyay jiraan, ma joogaan. Haye, Cali Dheere mee? Ilaa xaggu jiraa. Meeye mataqaanaa ree Ugaasharmaaka? Xaggay jiraan. Haaf reesiyaada meeye intii badnayd? Gaday jiraan. Meeye Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay nimankii ree Garaad la ohan jiray? Meeye? Meeye Urmidig? Meeye? Meeye Habar Ciiso? Meeye Mareexaan weyne? Meeye? Soonfura? Meeye Ina Nuur? Mareexaan aan weligood kuwaan aysan maqlin baa jira xag. Marka haaf Mareexaana yaa Habargidir iyo ma aragtay Dir meelay joogtay iyo Sharanshuur oo dhan ay isku soo bahdeen, Galmudug ilaa dowladdii laysku soo bahaysta oo xabad safayna lagu bilaabo oo jaho walba ah. Taasu waa qorshe la dejiyey oo weyn oo ka mug weyn kan aan filanayno. Arrintu way ka weyn tahay ceel la isku haysto iyo dhul yar oo la kala riixanayo, way ka mug weynta waana ka miisaan culusta. Marka waxaan leeyahay, Mareexaan isku tashta, midooba, maaragtay kii naf huri kara, kii dhaqaala huri kara, kii maaragtay siyaasad huri kara, intaba ha laga wada shaqeeyo. Dadka horgallada ah oo Mareexaan dhabarka ka jebinayo oo Mareexaannimada ku shaqaysanayo ee lacagaha ka dhex raadinayana aan iska qabanno, Ilaahayna waa naga qabanayaa. Jaalayaal, guulaysta, sii sheergareeya muuqaalka, waa idin salaamaya.